Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa iyo caafimaad taama meel kastoo adduunka aad kaga sugan tihiin. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa maskaxda iyo biyobaxa degdega ah ee ku yimaada ragga xidhiidhka ka dhexeeya, iyo hal trick ama hal khiyaano oo ninku haddii uu sameeyo oo uu ku sameeyo maskaxdiisa, ragga biyobaxa degdega qaba ay kaga raysan karaan dhibaatadaas. Arrintaas waxaa la yidhaahdaa eliminate distractions. Waa ninka oo maskaxdiisa ka ilaaliya inay ku mashquusho haweeneyda ama xaaska jidhkeeda, sida cawradeeda, horaadadeeda iyo mashquulka jidheed ee keenaya ninka inay biyuhu aada uga soo dhowaadaan. Trickani waxa uu ku odhanayaa ama farsamadani waxay ku odhanaysaa tallaabooyinkan waa inaad qaataan. Haddii biyobax degdega aada leedahay, meesha biyobaxa degdega laga waabin karo ama laga celin karo waa maskaxda. 90% premature ejaculationku waxa uu ka yimaadaa maskaxda. 90% ama 90% biyobaxa degdega ahi waxa uu kaga iman karaa ninka dhinaca maskaxda. Marka trickyo ayaa la sameeyaa ama tibo caafimaad ayaa loo tilmaamaa ragga inta badan la biyobaxa degdega. Tibahaasi ama trickskaasi waa khiyaanooyin ninkuu ku khiyaamayo maskaxdiisa si uu u lumiyo dareenkiisa, si aanay usoo degdegin biyuhu soo bixitaankiisa, maskaxdana aanay amar usoo dirin lagu carinayo ama markaa sababaya oo keenaya biyuhu inay soo boodaan. Taasi markaa waxay trickani uu ku odhanayaa waa inaad samaysaa inaad mashquulka meesha ka qaato. Mashquulka aad ku mashquulayso haweeneyda jidhkeeda ama focuskaaga aad kusoo xaadirinaysa haweeneyda jidhkeeda, ee markaa haweeneyda tusaale ahaan ina haweeneyda jidhkeedii aada ugu mashquusho, inaad cawradeedii aad aada ugu mashquusho, inaad markaa horaadadeeda aada ugu mashquusho, taasi waxay keenaysaa in dareenkaagii uu aada u soo dhowaado, hamadaadii iyo shahwadaadii markaas ay iskeento, dareenkii uu aada u cardamo, taasina ay timaado markaa biyihii inay hore kaaga yimaadaan. Marka waxaad gebi ahaanba meesha aad ka saaraysaa oo aad burburinaysaa mashquulka aad ku mashquulayso goobaha xasaasiga ee dareenka kicinaya. Taa macnaheedu maaha inaad joojinayso ciyaartii. Ciyaartii waad wadaa. Tusaale ahaan, haweeneydaadii adigoo gacanta ku salaaxaya ayaad laakiin indhihii kasii jeedinaysaa. Gacantii haweeneyda shaqadii way u wadaa oo waad ku salaaxaysaa, iyada dareenkeedii waad ku kicinaysaa oo gacantaadii waad ugu raaxaynaysaa, laakiin adigoo wejigaaga dhinac baad uga sii jeedinaysaa ama markaa si fiican u eegi maysid. Haddii xataa aad eegayso, indhaha waad ka dallacaysaa. Yacni waxaa la ilaalinayaa focusku inuu haweeneyda ku wada dhaco, oo maskaxda ayaad khiyaanaysaa, oo focuskaagu inuu ku wada dhaco oo dareenkaagu uu iskeeno ayaad ka taxadaraysaa, ilaa inta haweeneyda dareenkeegu uu bislaanayo, iyadana dareenkeedu uu markaas uu soo dhowaanayo. Markaa ay xaaladdu isku soo dubadhacayso, haweeneydii ay soo gaadhaysa heer markaa ay u baahato in gogashii iyo galmadii la sameeyo. Inta hore ee aad ku soo jirtaan ciyaarta, inta hore aad markaa aad soo baashaalaysaan oo dhan, waxaa loo baahan yahay ama xaaska aad baashaalinayso inaanay adiga biyahaagu aanay soo dhowaanin, oo dareenkaaga inaad qaabkaa u mashquulin karto. Waa inta ciyaarta dabadda laga joogo inaad aada isku xakamayn karto. Oo biyobaxa degdega heer waxa uu gaadhsiiyaa ragga xataa iyagoo aanay gogashaba bilaabin, marka ay haweeneyda ama xaaska ay qabaan ay dhunkadaan ama ay taabtaan ama ay baashaaliyaan, inay biyihiiba ay ka yimaadaan. Taasina markaa meeshii wuxuu la gaadhi lahaaba gogashii iyo galmadiiba wuxuu la gaadhi lahaa uu waayo, oo ninkii sidaa uu hurdo ku dhaco ama hawshiiba sidaa lagu joojiyo. Si markaa aanay taasi u dhicin, haweeneydana taabashadii iyo dhunkashadii iyo salaaxii meesha aanay uga bixin, waa inaad markaa adigu focuskaagii aad bedeli kartaa oo laba shaqo kala duwan aad qaban kartaa: inay haweeneydina gacantii iyo jidhkii aad taabato, indhahaagina inaad ka dalacsiiso oo dhinac maskaxaadii aad mashquuliso, mashquul kale aad u dirto. Waa trick aad ku khiyaami karta maskaxdaada, kuuna saamaxaya inaad biyahaaga aad ceshato.
Oo waqti fara badan hawshaad wado oo xaaladii markaasi ilaa intay hawshu ay isku xilli bilaabmayso, isku xillina ay dhammaanayso, ay arrintaasi ku caawiso. Intaasaan kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.